Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2025/2026. Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Waxbarashada ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Imtixaanka qaranka ayaa sanadkan u fariisatay in ka badan 44,000 oo arday, kuwaas oo imtixaanka ku galaya xarumo kala duwan oo ku yaala gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka loo qaaday si nidaamsan, iyadoo la xaqiijiyay hanaanka lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo cadaaladda imtixaanka. Shaacinta natiijada ayaa si gaar ah muhiim ugu ah kumanaan arday oo muddo sugaya natiijada, iyadoo ardayda guuleysato lagu bogaadiyay dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen waxbarashada iyo diyaar garowga imtixaanka. Waa kan agaasimaha imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada, Xuseen Muuse Sharaawe, oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Aamina Khaalid Cabdalle Axmed oo dhigata dugsiga Imaam Shaafici Sheekh Madar, gobolka Banaadir. Kaalinta labaad waxaa soo gashay gabadh la yidhaahdo Farxiya Faarax Cumar Cigaal oo dhigata dugsiga Axmed bin Xambal, dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo dhigta dugsiga Howlwadaag, gobolka Banaadir.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sidoo kale hambalyo u diray ardayda ku guuleysatay imtixaanka, isagoo ardayda aan natiijadii ay filayeen helin ugu baaqay inaysan niyad jabin, balse ay sii wataan dadaalkooda waxbarashada.
Ardayda kaalimaha sare galay maanta, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uu la hadlay saddexdii arday ee ugu sarreysay ee imtixaanka ee qaranka. Markaa xafiiskiisa ayaan ka sugaynaa natiijada iyo inuu arko. Laakiin waxaan u sheegaynaa ardayda kaalimaha sare galay oo dhan inay helayaan waxbarasho lacag la-aana, ama ha ka heleeno jaamacadaha dalka ama jaamacadaha dibadda. Waxaan rajaynayaa marka waalidku inuu ardaydiisa la dadaalo. Mar kale iyo mar kale waxa aan leeyahay hambalyo. Imtixaanka sida hadda aada aragteen waxaa ku baxday 1,300,000 oo dollar lacag ku dhow. Ardaydana lacag lagama qaadin, qof $1 laga qaaday ma jirto. Lacagtaas yaa bixiyey? Lacagtaa waxaa bixiyey Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya ayaa bixiyey. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa qeyb ka mid ah wixii aada bixiseen ee aada siiseen wasaaradda maaliyadda. Haddii si fiican loo bixiyana, wax badan oo adeeg ah oo bulshadeennu ay u baahan tahay ayaan loo qaban doonaa oo dowladdu ay u qaban doontaa.
Dhanka kale, waxaan iskuulkiisa ku booqanay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka shahaadiga ah oo lagu magacaabo Maxamed Ciise Daahir, isagoo nooga waramay safarkiisa waxbarashada.
Runtii dareen la cabiri karo muusan ahayn. Aad iyo aad ayaan u farxay, waan ilmeeyey runtii. Rabbi ayaa ku mahadsan. Alxamdu ugan waxay tahay Rabbi subxaana watacaala oo i waafajiyey ducadeedii, ajiibay oo rabitaanka ani aan u rabay inaan maanta kaalintaas xaqiijiyo. Waxaa ka horeeya mar walba rabitaanka Rabbi subxaana watacaala. Rabbi baa i waafajiyey, Rabbi aa marka sabab u ah. Alxamdulilah, Rabbi umahadcelinay. Runtii aad aad isugu diyaarinayay oo saan sheegayba in kaalinta kood aan ka soo galo imtixaanka dowladda riyadeeda ayay ahayd, hadafkayga ayuu ahaa. Marka fasalka form fourna waa uu ka duwnaay sababta fasalka ugu dambeeya ahaa. Marka runtii aad aan isugu diyaariyey, waa runtii fasal aad u qiimo badan u ahaa, waxyaabo badan aan ku baran runtii.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.